Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Bishaa barakeysan Ilaahay acmaasheena hanaga aqbalo, inta naarta laga xoreeyana Ilaahay hanaga dhigo. Walaalayaal, waxaan doon idinla wadaago maasayro wacyigelina oo ku saabsan COVID-19, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Maxaa karkariyey koonkii? Maxaa kaariyey korkeennii? Maxaa karantiimay kaafiya? Maxaa kulamadii kansalay? Maxaa kelikelida keenay? Maxaa kombaniyadii kaloosay? Maxaa kala diray kunkii communitiga wada ahaa? Maxaa kaydkii kamilay? Maxaa keenay kamaamka? Maxaa kordhiyey kiniinkii kun iyo gaadhsiiyey kowda? Maxaa keenay kamaamka? Maxaa keenay kamaamka? Maxaa kordhiyey kiniinkii kun iyo gaadhsiiyey kowda? Maxaa keenay kurbada? Maxaa koonkan kusoo kordhay? Karoona koon ka yimid, kufaartuu koobayaa, kufriguu kormeerayaa, kufsiguu karbaashayaa, kibirkuu karinayaa, kalaabtuu kaloosayaa, karaamaduu korinayaa, kitaabkuu kormarinayaa, muslimkuu kaalmaynayaa, kufaartuu kadeedayaa. Karoonuhu waa kudkii kufaar keliyaha kala bixii lahaa. Karoonuhu waa kudkii kabiirku uu ku diray kufaartii kibirka sheegtay. Karoonuhu waa gefkii kufaari ay gashee, kariimow hana korkeeni. Kalaamkaagaana kaafiya, kalaamkaagaana kaafiya, karoonaba yuuna karin, kariimkan kaashanayno. Aamiin, aamiin ayaan leeyahay. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan la dardaarmaya walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, waad u jeedaan xaaladda cakiran oo caalamka ku jiro. Badbaadi naftaada, Ilaahay baa wax badbaadiye. Siday u badbaadaan ahligaaga iyo qaraabadaada. Ahligaaga iyo qaraabadaada haddii badbaadaan, mujtamac oo dhanna waa badbaadaya. Waayo mujtamac lan uu sheegaya waa ahligeena iyo qaraabadeena oo qura. Qof waliba hadduu ku dadaalo siduu ahligiisa iyo qaraabadiisa u badbaadin lahaa, Ilaahay baa wax badbaadiye, mujtamac oo dhanna wuu badbaadaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, adigu ha u noqonin sabab karoonuhu uu ku faafee, fadhiiso oo maqal walaal fariimaha caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.